Asalaamu calaykum, wacanoo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xihan barahayga xiriirka bulshada meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono daafaca kooxda Paris Saint Germain ee Sergio Ramos oo ballanqaad cajiib ah u sameeyey Lionel Messi oo dhowaan soo gaaray caasimadda Faransiiska, iyo weliba sababta uu Messi u doortay inuu xirto lambarka 30aad ee kooxda PSG. Balse intaanan gudagelin ballanqaadka yaabka leh ee Ramos u sameeyey Messi iyo sababta xidiga reer Argentina uu u doortay xirashada lambarka 30aad ee PSG, ha hilmaamin ah inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan warbixinada aynu bartan soo gelino. Sidoo kale waxaan codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsanideen. Xidiga reer Argentiin ee Lionel Messi ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegay kooxda Barcelona oo uu 21 sannadood u ciyaarayay, islamarkaana uu u saftay 778 kulan una dhaliyey 672 gool. Waxaana Leo uu go-aansaday inuu ku biiro kooxda Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska oo la saxiixatay heshiis 2 sannadood ah. Messi waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka kooxda reer Faransa, isagoo halkaa ku saxiixay heshiiska cusub ee uu la galay naadigiisa PSG. Waxaana ciyaartooyda kooxdiisa cusub ee sida diiran usoo dhaweeyey ka mid ah daaficii hore ee naadiga Real Madrid ee Sergio Ramos oo isna ay dhowaan la wareegtay kooxda PSG. Kabtankii hore ee kooxda Real Madrid Sergio Ramos ayaa sida lagu daabacay wargeyska Marca ee kasoo baxay Spain, waxaa bishii December uu usii sheegay gudoomiyaha Real Madrid ee Florentino Perez in isaga iyo kabtanka Barcelona ee Lionel Messi ay ku kulmi doonaan kooxda Paris Saint Germain. Ramos been ma sheegin mana qiyaamin gudoomiyaha Real Madrid ee Florentino Perez. 8 bilood kadib hanjabaadiisii waxay noqotay 100% mid hirgashay, waxaana Ramos iyo Messi ay haatan ka wada tirsan yihiin kooxda PSG. Waxaa sidaas lagu qoray wargeyska Marca ee kasoo baxay Spain. Haddii aan kasoo tagno xifaaltankii iyo isxagxagadkii u dhexeeyey Messi iyo Ramos xilligii ay wada joogeen Spain, islamarkaana ay kala hogaaminayeen labada kooxood ee sida weyn u loolama ee Barcelona iyo Real Madrid, waxaa haatan labadan xidig ay wada difaacayaan funaanada hal koox, waana PSG, taas oo aan marnaba ahayn mid kusoo dhacday maanka taageerayaashii Barcelona iyo Real Madrid. Messi oo haatan isaga iyo qoyskiisu ay si kumeel gaar ah u degan yihiin hotel ku yaala Paris ayaa waxaa fariin saaxiibtinimo ay kaga timid Sergio Ramos oo ku yidhi: "Haddii adiga iyo qoyskaaga aad jeceshihiin inaad guri sii degtaan halka haatan aad ku sugan tihiin hotel, waxaad imaan kartaan gurigayga." Ramos ayaa gacmo furan gurigiisa ugu soo dhaweeyey Lionel Messi, sida lagu qoray wargeyska maalinlaha ah ee El Pais ee kasoo baxa Spain. Sidoo kale qof ay saaxiib dhow yihiin daafacan Isbaanishka ah ee Sergio Ramos ayaa sheegay in Ramos uu weligii aad u ixtiraami jiray Messi ka hor intii aysan haatan wada imaan kooxda PSG. Dhanka kale, Lionel Messi ayaa xirtay maaliyadda lambarka 30aad ee PSG oo ah lambar aan laga filaynin, iyadoo la qiyaasayay inuu qaadan doono lambarka 10aad ee kooxdaasi, maadaama xidiga reer Brazil ee Neymar Jr oo saaxiib dhow la ah Messi, kaasoo haatan xirta lambarka 10aad ee kooxda PSG, uu horey u sheegay inuu lambarkaasi siin doono Lionel Messi haddii uu rabo. Haddaba muxuu Messi ku doortay lambarka 30aad ee PSG? Maxayse tahay sirta ku duugan? Lambarka 30aad waa lambarkii ugu horreeyey ee uu xirtay ciyaaryahan Messi markii uu Barcelona kusoo biiray, waxaana waagaasi uu Messi ahaa mid aad u xishood badan oo meel gees ah ka fadhiisan jiray qolka dharbedelashada Barcelona ee Camp Nou. Hase yeeshee waxaa si fiican usoo dhoweeyey labada laacib ee kale ahaa Deco iyo Ronaldinho oo ku qasbay in uu ciyaartoyda kale soo dhex galo, raggana la hadlo, halkii uu keligii meel gees ah fadhiisan lahaa. Mar walba Deco iyo Ronaldinho waxay khibradooda u faa'iideyn jireen Messi ilaa ay ka saareen xishoodkii faraha badnaa. Sidaas awgeed waxa uu Messi waraysi hore ku sheegay inuu xushmad weyn u hayo labadaasi laacib ee kale ah Deco iyo Ronaldinho. "Markii ugu horreysay ee aan Barcelona imid, waxaan fadhiistay kursi gees ah. Waxaa ii yeeray Deco iyo Ronaldinho. Waxaan idhi maya, geeska aan fadhiya ayaan ku faraxsanahay, wax dhib ahna ma lahan. Laakiin way iga diideen, waxayna igu qasbeen inaan lasoo fadhiisto," ayuu Lionel Messi sanadkii 2015kii u sheegay telefishinka kooxda Barcelona.
Sidaas awgeed, isagoo labadaasi haliyey qadarinaya ayuu Messi doortay lambarka 30aad oo ka dhigan lambarka 20aad oo uu xiran jiray Deco iyo lambarka 10aad ee uu qaadan jiray Ronaldinho. Waa 20 lagu daray 10, taasoo u dhiganta lambarka 30aad ee uu qaatay Messi. Markii uu Messi boos ka helay safka hore ee kooxda Barcelona, waxaa loo soo bandhigay in uu doorto funaanad lambarkeedu yahay inta u dhexaysa lambarka 1aad ilaa 25aad, waxaana Messi uu markaa doortay lambarka 19aad. Hase yeeshee, sanadkii 2008dii, markii uu Ronaldinho ka tegay Barcelona kuna biiray kooxda AC Milan ee wadanka Talyaaniga, waxaa Lionel Messi uu xirtay funaanadii 10ka ahayd ee Ronaldinho. Waqtigaasi Ronaldinho shaki ugama jirin in uu lambarkiisa 10aad ee Barcelona dhexli doono Messi oo xilligaa ahaa 21 jir, sida uu Messiba horey ugu sheegay waraysigii uu siiyey telefishinka kooxda Barcelona sanadkii 2015kii. Intii uusan Ronaldinho ka tegin Barcelona, wuu sii ogaa arrimaha qaarkood, sida inaan anigu xiran doono funaanadiisii lambarka 10aad ee Barcelona, ayuu yidhi Messi. Isku soo wada duubo, Lionel Messi waxa u furnayd inuu qaato funaanada lambarka 19aad ee PSG, hase yeeshee waa uu diiday. Sidoo kalena waxa uu diiday funaanada diyashaha buuxa ee uu u ballan qaaday saaxiibkiis Neymar Jr, waxaana aakhirkii uu doortay lambarka 30aad oo wadanka Faransiiska marka la jooga ah funaanada uu xirto golhayaha saddexaad. Waxayna u muuqataa in Messi oo haatan 34 sano jir ah uu waayihiisa ciyaareed kusoo xiri doono funaanada lambarka 30aad oo uu kasoo bilaabay waayihiisa ciyaareed. Intaas waxaa inooga dhan warbixintii cajiibka ahayd ee aan ka diyaarinay casuumaadii uu Ramos u fidiyey Messi si uu ugu soo dhoweeyo magaalada Paris, iyo weliba sababtii uu Lionel Messi u doortay funaanada lambarka 30aad ee kooxda PSG. Inta aan mar kale muuqaal kale idiin soo diyaarin doono, waa anigoo ah Haarun Yuusuf Khasaaro oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.